Axnaf ibnu Qays ninka la odhan jiray, Axnaf ibnu Qays waa nin mukhadrama, waa raggii Nebi Maxamed soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin culammadu ay yidhahdaan kibaaru taabiciin baa lagu tilmaamayaa ee muu arag nebiga. Axnaf ibnu Qays waa nin shakligiisu aanu aad u qurux badnayn. Axnafnimadu waa wegdoole, waa nin cagu qalloocaan, waana ilaa abaa la sheegaa. Haddana sayidulqowm buu ahaa, nin taliya oo aad looga dambeeya ayuu ahaa. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi mid baa caayay, dabeetana wuu iska socday. Sidii u soconayey ayuu meel soo gaadhay, dabeetana kiibaa cay la daba galay. Kii intuu ku soo jeestay buu yidhi, "Waryaa, bal wixii aad cay hayso dhan soo dah." Intuu ku soo jeestay kii baa yaabay, dee ninkii uu caayaye maagaye islaa uu kula dagaalamaya ayuu intuu ku soo jeestay yidhi, "Waxaad cay haysaba, haat maa macak." Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi, "Maxaad sidaa u yeeshay?" Wuxuu yidhi, "Tolkay majliskiisii baan ku socday, yacnii halkii dadkii aan boqorka u ahaa, sayidka u ahaa, meeshoodii baan rabay inaan fadhiisto. Marka isagoo i caayaya haddaan dadka u tago way dili lahaayeen," buu leeyahy. "Waxaan rabay inaan u naxariisto oo aan idhahdo, war caydaada dhammaysto, iska tag, si aan loo dilin." Yacni kaa caayayuu ka naxaya, waayo kaa caayayuu u arkayaa dadku waday inuu yahay. Saa daraaddeed ninkan cayda la daba taaganee maagaya ayuu isna wuxuu rabaa inaan wax la yeelin. Adiga haddii mid ku caayo, mid kale feedh ku bilaabo, nin raga baad odhan lahay, balaayada mid naga dhiciyaa la helay. Laakiin kani wuxuu rabay ninkaa caayayey ee maagayey inaan dhibi soo gaadhin oo uu hoggaamiyo. Axnaf ibnu Qays bay waxay idhahdeen, "Waryaa Axnaf, dulqaadka intan leeg xagaad ka baratay?" baa la yidhi. Caasim ibnu Qays buu yidhi. Caasim ibnu Qays waa nin saxaabiya oo xoolo badnaa, hal dooxo dhexdood baa waxa daaqaa keligii baa lahaa baa la yidhi. Ninkii nebiga kulahaa xadiidkii xoolaha ka warramayay, geel intee in laga yeesho 10oo, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo ka badan 60 markuu nebigu gaadhsiyu yidhi, war intaasi kuu fila 60 geeliye waxaa ka badan. Waxaa la yidhaahdaa dooxo dhan baa xoolihiisu keligii daaqi jireen. Dabeetana isagoo maalin meel fadhiya baa la yidhi, oo dad la fadhiya, ayaa waxaa la keenay inankiisiiyo meyda oo la dilay iyo mid ilmadiriyiin oo dilay, yani isku caa'iladiyiin oo dilay oo xidhan ayaa la soo dul taagay. Isna qoluu la hadlaya. Inaanu dhaloo kaloo meesha fadhiyeyba wuxuu ku yidhi, "Waryaa, kac oo walaalkaa meydkiisa soo tajhiisi, soo hagaajiyo, markaad xabaasha diyaariso ii soo sheeg. Ibna cammi kaana xadhigga ka gooyo, siida geela halkaa joogana hooyadaa 100 halaadoo magtiya uga kaxee," buu ku yidhi. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhi. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi, "Dulqaad waxaan ka bartay Caasim ibnu Qays baan u imi," buu yidhi, "oo inta inankiisii la dilay la keenay oo aan xataa hadalkiisii goynin," buu yidhi. Dulqaad wuxuu ka qabay ee intuu intaa inanuu dhalay ku yidhi, "Hooyadaana magtaasi, ninkanna xadhigga ka furo, sii daa, meydkanna soo hagaajiyo, markaa dambayse ii yeedh," ayuu warkiisii iska watay buu yidhi, sidii aan waxbaba dhicin. Yani wuxuu tilmaamayay intuu sabri karayey ninka kani ee dul qaadan karayey ee aan waxba qof dhibi gaadhay ba aanu arkaynin. Waxaan uga jeedaa dadka qiyaado noqon karaa ee bulsho hoggaamin karaa waa inuu noqdaa qof aan shakhsiyaddiisa u fakaraynin, qof aan waa lay caayay iyo waa lay maagay iyo waxbaa nalaga sheegay iyo kanbaa nala yidhi iyo war Ilaahay nebiyadiisii baa la caayaya oo la maagaya oo wax laga sheegay. Rasuul dhaafi maysid, mansilo rasuul ka sarrayn maysid. Waxaan rabaa markaas inay idhaahdo bulshadan waa laysku wadi karaa haddii qiyaadadii loo baahnaa aa abuuri kartaan oo samayn kartaan. Dadkii dadkan hoggaamin kari lahaa ee dul qaadan kari lahaa haddaa samayn karaysaan, dadkan waa la wadi kari lahaa. Walidaalik mustaxiil wax la yidhahdo bulshada dhexdeeda aanu garan maayo. Aniga agtayda waxay ka tahay inay waxaan oo dhammi yihiin mumkin, akthar min mara bay mumkin yihiin. Soomaali in la wadaabay mumkin tahay. Masaajid yar ayaan arkayo jabhaadka Soomaaliyeed oo dham ay mid ku yihiin iyagoo jabhada ah, waayo ciddii markaa maamulka oo haysunbaa waxay garatay maca jabhadaha kan inay isku waddo. SNM baa joogta, tii Caydiid baa joogta, Cali Mahdi koox ka socotaa joogtay, SSDF baa joogtay, iyagoo jabhada ah bay member ka ahaayeen. Waayo waxaa loo danaynayey carruurtooda iyo dadkaa yaryara masaakiinta iyo intan inaanay lumin.
Oo diin lagu hayn karo oo bal ay meesha joogi karaan oo la wadi karo. Bulshadii kale Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ee carruurtooda wadatayna way joogto. Waxaan uga jeedaa markaa, gaar ahaan dadka wadaadada ee qiyaadada mujtamaca u haya, waa inaanay kalsoonida luminin. Kalsoonidu waa waxa bulshada lagu wado. Waa inaanay kalsoonida luminin. Waa in la hogaamin karaa, waa in la dul qaadan karaa, waa in xagxagasho la aqbali karaa. Bulshadana waxaan leeyahay, dudmadan badani waxba idiin kordhin mayso. Inaad kala duddaan, waa reer hebelo beraanu isdilay iyo reerahayagaa beri isdilay iyo dowladdayadaa dowladdiisa isku duuleen iyo waxaas, halkan waxba kama taraan. Halkan carruurtiinna iyo daawo wada saaran baa taalla. Waa from frying pan to fire. Daawaha kulul hadday ka sii dhacaanna hel buu sii dhacayaa. Waxaynu u baahannahay daawaha kulul intaynu ku celcelin karno inaynu ku celcelin karno, iyana juhda inooga baahantay. Haadii waa ka koowaad. Ka labaad waa inaynu guryaha dhowro. Mawduucii laga warramayey ilaa habeenadan dhan wuxuu ahaa usrada iyo sida loo ilaalinayo. Usradu waa ka asal. Aleena muurkan iyo hooyadan kelida ah iyo ninkan suuqa iska maraya iyo waa isqabanayo waa isfurtayna in laga baxo, oo bulshadu inay yeelato dad dadkan isku xejin kara, dhexdhexaadin kara, isku soo dhoweyn kara, wadawadi kara, kaalmayn kara. Hooyo keliya inkastoo ay dadaasho, hooyabooyin badan oo fiican oo keliya ay jiraan oo runtii ragga qaar Yurub jooga ka fiican waxay qabteen, haddana hooyo keliya wax ma wada wadi karto. Walidaalika waxaan leeyahay, guriga ilaalintiisu waa inay noqotaa shay aad u weyn oo mujtamaca aad ugu weyn. Ilaalintiisa waxaa keensanaya qadaayaadka guriga. Adigoo cadhaysan weligaa go'aan haga gaadhi. Weligaa adigoo cadhaysan go'aan haga gaadhi. Soomaalidu maalmahan soo socdaan inii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaasoo sannadood isqabnay." Wakhti aad u badan buu ii sheegay. Dabeetana maalin dhoweydunbay si xun iiga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku idhi buu yidhi. Markaa bal sheekh, iminka maxaan yeela? Cadhada iga baaday buu yidhi. Reerkiina dee carruur badan baa joogta oo yacni waxaynu intaasoo sannadood aad dhisaysay, xoog iyo xoolaba aad lahayd ee aad gelisay. Ninkan waxaa laga yaabaa how many years buu reerkaa dhisayay iyo ciyaalkaa iyo intaa uu shaqaysanayay. Noloshaada cimrigaagii qayb ka miday qaateen aad subax walba usii kala haysay, malcaamad gee oo iskuul gee oo shaqo tag oo ka soo noqo oo saan u wado. Intaasoo sannadood wixii uu u kalahayay 5 minutes gudahood buu xagga kale ugu rogay, within 5 minutes. Dabeetana after 5 minuteskiibu haddana xal raadinaya. Waxaan leeyahay, qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gebigeedaba, qaacida qaado: abidkaadoo cadhaysan go'aana qaadanin. Bini aadan baa taha, cadhayay kaa dhicin ku odhan kari maayo, waad cadhoonaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigoo cadhaysan abidkaa go'aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kala qabo, go'aan ha gaadhin. Waayo waa go'aanadii nolosha ugu khatarsanaa. Waa go'aano aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay, 10 years, 20 years waxaad ka shaqaynaysay. Iminkaan mid damba bilaabi doonaa macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa ka macna samayn mayso. Waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay, waa nonsense, waxba kama jiraan, wax lagu hadla maaha. Walidaalika waxaan idin leeyahay, war furitaanka ha la joojiyo, reeraha dhiskooda ha la ilaaliyo. Ever go'aan ha qaadanin adigoo cadhaysan. Waa aad kala degantoo miyirkaaga aad qabto, go'aankaagu ha noqdo. Halkaad xalka ka raadin lahayd ee intaad hadhow soo cadha burburtaad odhan lahayd, "Sheekh, saasaan yeele, maxaa tala ah?" Taladu adiga gacanta ha kuugu jirto markaa tasho. Haddaad saddex saddex soo furto, haddana aniga talay soo weydiiso, dee waa reerkii kala dirtay ee macasalaama, waxay kugu lahayd si uma ku odhan doonaa. Laakiin haddii aad iska tagtay oo soo cadha burburtay, taladu aday gacantaada kuugu jirtaa. Adaa go'aansan lahaa waxaad yeelaysee, wadaad umaad baahateen.
Walidaalika masalada waan ku celcelinaya, wakhtigii lay qabtay baan waxba ka hadhsanayn. Saa daraaddeed wax nusuusa ma akhrinin. Waa laga yaabaa nusuus badan oo aan soo qoray inay meesha iga muuqato, laakiin waxaan isku dayayaa bal warkaan rabay oo kooban inaan idin gaadhsiin karo, mala war iska macquuloo caqliga geli kara, xataa haddaanan daliil raacinayn. Waxaan idin leeyahay guryaha dhowra. Ka saddexaadaan tilmaamayaa waa ubadkii. Ubadku waa u baahnaa runtii wakhtiga ugu badan inaan geliyo, laakiin maadaama laba saddex muxaadaro hore oo tarbiya carruureed ku saabsan ay ka soo baxeen halka kan, ubadkeennu imtixaanadii, iskuulladii, wixii oo dhan way ku liitaan. Waa xaqiiqa jirta. Marar badan inay ku liitaanna gar bay u leeyihiin, waayo waa inaan gartooda siinaa, waayo waa qof wax ka culus la saaray. Saddex shay baa qofka tarbiyadiisu uu u dhexeeya: guriga iyo iskuulka iyo bulshada bay yidhahdeen. Bulshada markay israacinayaan mar waxay uga jeedaan iclaamka, suuqa, waxaasoo dhan oo laysku wada daro, jaarka, saaxiibka, waxaasoo dhan. Saddexduba saddex risaalo oo kala gedisan bay ilmaha u dhiibaan maanta. Iskuulku qaab buu wax u tarbiyaa, at least tacliim buu ka rabaa, at least education baa yaalo, qaab loo qaabeeyo, waxbaa la rabaa in la baro. Suuqa iyo TV-ga iyo waxaa la idhaha boodboodi iyo qayle iyo tumasho iyo wax kaluu ka rabaa, wuxuu xayaysiinaya habeen iyo maalinba lagu akhrinaya. Reerkuna wax kaluu ka rabaa, dhaqan iyo muslimnimo iyo waxaasoo dhan inuu ilaaliyaa buu ka rabaa. Waa saddex shay oo iska soo horjeedu inankan u dhexeeya. Waa mar labaade, waa ilmo ajanabiyo qurbo ku nool. Qurbuhu nafsiyan buu qofka wax u yeelaa, qof aan dadkiisii iyo mujtamaciisii iyo wixiiba la noolayn. Ka labaad, qoyska uu ardaygu ka yimi iyo xaaladoodu wax badan bay waxbarashadiisa ku leedahay. Carruurta tiradooda, guriga deganaanshihiisa, waayo carruurtu mar kastoo ay badato guryaheenni way yaryaryihi, buuqaa badanaya, miisaantiya wixii wax lagu qorayaa yaraanaya. Islaantu halkan bay telefoon haysataa 24-ka saacadood, ina telefoon bay ku hadlaysaa. All this waxay ta'hiirinayaan ilmahan yar waxbarashadiisi, waayo jawi degan iyo kursiya miis wax ku bartay iyo meel gaara ma yaallo. Waalidka waxbarashadiisu qayb bay ku leedahay. Innaga qaabkaynu waddanadeenni uga dhaqmi jirna wuxuu ahaa macallinkaa wixii waxbarashaa ka mas'uulaha, reerku inuu ilmahan cuno siiyo dhiso. Laakiin halkan maaha. Halkan macallinkuna waxbuu mas'uul ka yahay, guriguna waxbuu mas'uul ka yahay. In lala shaqeeyo oo homework oo la caawiyo, keenna caawiyaana si waalan buu u caawiyaa. Aabba, maxaa lagu soo, miyaad garan weyda? Keenana kaaga shaqaynaya buu idhaha. Haddaad uga shaqaysana waxba maa tarin, waayo inaad adigu ka shaqayso looma soo siinin, inuu isagu ka shaqeeyaabaa loo soo siiyey. Wuxuu ka wahsanayaa intuu ilmahani kolba qaldaya uu sixi lahaa ee uu kaalmayn lahaa buu ka wahsanaya. Markaa wuxuu rabaa timeka inuu soo yareeyo, keenaa baanaa kaaga shaqaynaya, qoran waa kaase ku qoro hadhow. Ma aha system waxbarasho, waayo ilmaha waxaan loo soo siiyey in lagu train gareeyo, adna waxaad diidantay inaad wakhti geliso ku train gareyso. Waa dhab, qaabkay noloshoodu u dhisnaayeen iyo keenu uma dhisna, waayo gurigii shan carruur ama lixi joogto, adiga laftaada wakhtigii cidhiidhu kugu noqonaya. Lix markaad mid walba homeworkiisa lagu idhaa gaar uga shaqee oo caawi. Ka gaaleed waxaa laga yaaba gurigaba in dayn midh jooga ama laba midh jooga, labada qofmabana inay wax aqoon yihiin. Markaa midba mid markuu saacad siiyo waa la dhameeyey. Adiga waxaa laga yaabaa odagii islaanta inaan ama labaduba wax qorin ama mid waxoogaa jajabsado, ka kalena aan waxba aqoonin. Haddii lays yidhahda caawiya, dee mid lixdii mid waliba saacad buu kaa doonaya, waa 6 saacadood. Waa mushkiladii nagu cusub. Almost waxay fududaan lahayd haddaynu nahay organisation jira. Halkan baynu waxaynu ku qaban lahayn saddex afar nin oo macallimiina, dabeetana classes halkan baynu uga furi lahayn oo ah classyada caawiya ardada. Ardaydu halkay iman lahaayeen, waxoodoo dhan bay ka shaqayn lahaayeen, macallimiinta caawin lahayd. Wuxuu noqon lahaa qaab ardayga loo kaalmeeyo. Laakiin markay lixdiiba gurigii ku rawaxeen, islaantii odagana midna aanu wax qorin, ama odayguna wax qoro markuu 8 saacadood soo shaqeeyey xaggaas, islaantuna maanta o dhan markay shaqaynaysay dherigiina ay karinayso, dee waxba iyana kuma hadhin, wakhti kuma hadhin. Haddana lixdii yaryaraa mid waliba doonaya in homework gaara lagala shaqeeyo. Waa problem ilmaha meesha jooga haysta, waa problem haysta dugsiga uu dhiganayo meesha ku yaalla. Waayo waxaynu inta badan tagnay meelo ku saabsiisan guri jaban inagoo raadinayna, dabeetana iskuullada ugu liita baynu dul degnay.
Islaan madoowoo laba carruura intay cidlo ka soo dhashay rabtay inay lacag ku qaadato, dabeetana dowladdu tiri qasab waa inay iskuulka ku yimaadaan, oo ilmo aan mustaqbalba arkaynin ee mustaqbalkiisu isna yahay halkii hooyadii ka bilowday ama aabihii ka bilaabay inuu joogo. Innagu Soomaali ahaan waxaynu rumaysannay oday kastaa ma rabo siduu isagu yahay inuu inankiisu noqdo, inuu ka sii sarreeyaa buu doonaya. Odaygu waxba ma qoro, waxna ma akhriya, laakiin fitriyanba waxaynu aaminsanayn inuu inankeenu injineer noqdo iyo tabiib uu noqdo, adigoo aan adigu waxba qorin oo kaasaad se lahayd u train garee. Laakiin halkan waa dhib. Iskuul aan ambition ba lahayn ilmaha markaad geyso, ilmuhuna ambition isna yeelan maayo. Waa iskuulka dadka joogaaba wax ambition leba kuma jiraan, waa la iska yimi. Macallinka dhigaana intuu ka quustay ayaanu isna dan ka lahayn, hadduu lafihiisu nuga nabad galaba waa dilayaan, waa lafihiisa inuu ilaashado unbaaba u muhima, laakiin inuu controlo iyo inuu kuwan waxu dhigaa muhiimad weyn umaaha. Haddii ilmihiina iskuulkii uu tegayeyna uu isna noocaa noqdo, ardaygana xaaladiisii shakhsiyadeedna ay markaa u dheertay, waxbarashada siduu ku yahay, IQ-giisu suu yahay, inuu casabi yahay, inuu qof degan yahay iyo wuxuu yahay ay meesha taallo, iyo waxyaabo badan oo tiro badan leh. Waxaasoo dham iyana waa wax raadaynaya ardaygan yar. Inana waxaan leenahay muxuu wax u baran waaye? All these things, ikhwatii fillah, waa mashkilaad, laakiin waxaan rumaysanay mashkilaad wax laga qaban kara inay tahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo keligiiya buu yimi, gaaluu dhex yimi, aan waxba Ilaahay rumaysnayn, lacagna ma sidan, waxna ma sidanin, laakiin dad buu train gareeyey oo organize gareeyey oo dunida maanta la yaqaanee muslimkaa la abuuray. Suuqa iyo iclaamka iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxa meesha joogaba oo ka soo hor jeedeen, laakiin juhdaa la geliyo lagu sameeyey. Innagu waxaynu rabnaa inaynu daawanno waxna isbeddelaan. Waar habacsanaantan aan iska dayno. Waa habacsanaan. Kii xataa arkayey ceebtunbuu kuu tirinaya, waxan baa dhaco, sidan baa jirto, saan baa jirto, khalaas, wallahu almustacaan buu leeyahay. Dabeetana wallahu almustacaan waa kula ogollay, laakiin we should do something. Taayirka waa inaynu rognaa. Haddaad 1000 mayl rabto inaad socoto, tallaabunbuu ka bilaabmaa. One step haddaad tallaabsato, ka labaadna cid ku dartaa la helaya. Sida awgeed, ikhwatii fillah, weedhayda waxay ku koobantay aan soconno, horu socod samayno, oo nonsense-kan aynu ku jirno, waxba lama qaban karada intaynu ka baxnay iyo salbinimada tan aan u guuro logicska ah in wax la qaban karo, qofka bini aadamkiina inuu centerka wax beddelka inuu isagu yahay, isagu inuu yahay ka wax beddeli karaa. Ilaahayna uu abuuray inuu wax beddelo. Saa daraaddeed Ilaahay leeyay: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Inaynu inagu la nimaadno isbeddelka weeyaan, isdhiibkana iska daaya. Waynu soo carro gaalada intaynu nimaynu waynu isukiin dhiibnay, dabeetana waxaad mooddaa noloshiiba dabeetana inaynu iskaba dhiibnay, gebigeedii baynu qoladaa u dhiibnay oo xilka saaray. Deriska intaasaan ku koobaya.